Tababarkan oo muddo 3 maalmood oo socda qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo xogeymaha golahaasi ayaa lagu baranayay habsami socodka iyo kor u qaadista howlaha shaqo ee guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland u hayaan qaranka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cumar Nuur Xasan iyo xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, waxaanay ka warrameen faa'iidadii ay tababarkaasi ka heleen muddadii u socday.
Waxaa laydinka rabaa, ilma adeerayaal, halkii raadkii aabbayaashiin iyo walaalihii inaad raacdaan. Waxa weeyaan ragga wanaajinta laga rabaa waa idinka, ragga guurtinimadii inay soo celiyaan, raggii dhintay jegadoodii buuxiyaan waa idinka.
Waxaanan ku kalsoonahay inaanu wax badan ka faa'iidaysanay halka kan, kuna dhaqan aanu dhaqan gelin doono, gudbin doono ragga kale aan nasiibka u helin inay goobta soo xaadiraan, iyagana aan gaadhsiin doono biidni Illaahi tacaala. Taana waanu ka ballan qaadaynaa. Arrintanna qoladii noo soo qabanqaabisay wax noo dhigtay, waxaanu ugu ballan qaadaynaa inaanu weelayno, gudbinno, ku shaqayno.
Maxamed Siciidi iyo Hanaa Cabdi oo ku hadlayay hay-adda UNDP ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Arrimaha ugu horeeya ee ay calaamadiyeen waxay ahayd in la asteeyo mustaqbalka golaha guurtida iyo halka uu socdo. In la asteeya macnaheedu marka waxay noqonaysaa laba xeer oo muhiim ah baa idiin yaalla, maadaama tihiin hadda golaha intii ugu dambeysay kusoo biirta.
Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isagu tababarkaasi bixinayay ayaa halkaasi hadallo waane iyo dardaarana ka soo jeediyey.
Waxaan idin rajaynayaa kolba sida aynu waxaynu qaadanno aada uga midho dhalisaan ayuu wax kalena u imanayaa. Waxyaaba badan baa u baahan in wax laga qabto oo xeerarkii dhaqanka waxa idin hor yaalla in halkaa laga sii wado oo taariikhdaasoo kale uu noqdo isaguna.
Xogayaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Haddaanu annaguna nahay maamulkii golaha, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu joogtayno oonu soo celinno arrimaha aad codsateen haddii Ilaahayda. Waxaa jira in la xusana u baahan hadalladeenniina ku jiray, idinkuna aad soo celiseen ama tabaysaan, arrimaha u yaal golahana ay tahay kana soo baxay fadhigeennan in la helo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa wax badan oo caqabado oo aynu sheegnay ay ku xidhan yihiin in la helo xeerkaa xeer hoosaadka baarlamaanka ee labada gole ku wada shaqaynayaan, kulana shaqaynayaan, si loo sameeyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee baarlamaanku yeelanayo kuu ka dheegmaya weeyaan. Goluhu wuxuu leeyahay strategical plan 5 year kaasoo ku salaysan xeer hoosaadkeenna. Golaha wakiiladuna wuxuu leeyahay sidaasoo kale strategy plan 5 year oo ku salaysan xeer hoosaadkooda.
Waa Suhayb Cabdi Goole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.